Mas-uuliyiinta iyo maamulka kala duwan iyo odayaashiiyo waxgaradka kala duwan ee degmada Quljeed iyo deegaanada kale ee hoos yimaada ayaa waxay deeq xoolo tiro badana ku wareejiyeen maamulka gobolka Awdal, kuwaasi oo ay ugu talagaleen inay ku caawiyaan ciidamada jiidda hore ee Tukaraq. Munaasibadani lagu wareejinayay xoolahaasi ayaa waxaa goobjoog ahaa maayirka degmada Boorama, maayirka degmada Quljeed, badhasaabka gobolka Awdal iyo dhammaanba mas-uuliyiinta kala duwan ee degmada Quljeed iyo deegaanada hoos yimaada.
Marka hore waan idin soo dhawaynaynaa, degmada Quljeed baan idigu soo dhawaynaynaa inaad naga guddoontaan geela degmada Quljeed hay ugu tala gashay ciidanka qaranka inay isku barbartaagto.
Haddaan nahay degmada Quljeed, heel iyo hooba waan la garab taagannahay.
Waxaan u arkaa arrintan inay tahay xaqii ay inagu lahayd Somaliland iyo calankan Somaliland uu inagu lahaa, inay ka turjumayso inaynu hiil iyo hooba diyaar u nahay in aynu isbarbar taagno.
Waa kuwan inagu wareejinaya hantidii ummadda ay ugu deeqeen ciidamada qaranka. Run ahaantii aad baan ugu mahad celinaynaa guddoomiyaha degmada Quljeed iyo guddidiisa iyo odayaasha beelaha oo runtii lafdhabar u ah hawsha, mas-uuliyaddeedana qaatay, waajibkoodiina guta. Annaguna waajibkayaga waan qaadan doonnaa, dowladdana waan gaadhsiinaynaa fariintiina. Dadweynuhuna diyaar bay hantidooda inay ku bixiyaan sidaa qarankaaba ay ugu deeqeen. Mudane madaxweyne, diyaar ugu yihiin inay hantidooda ku bixiyaan.
Badhasaabka gobolka Awdal Cabdiraxmaan Axmed Cali oo isaguna hadalka qaatay ayaa waxa uu xalkaasi ku bogaadiyey.
Deeqdaa geela ah ee aad soo gudbiseen ee 14-ka ah waan idinka guddoonnay, waxaanuna u guddoonnay ciidanka qaranka Somaliland ee jiidda hore jooga. Runtii maanta Qulujeed waa degmadii u horraysay ee nagu wareejisa. Marka Boorame waxaanu ka ururinay laga yimaado degmooyinka dibadda, waa degmadii ugu horraysay ee nagu wareejisa maanta deeqda.